Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbih waman tabicahum biixsaan ilaa yowm ddiin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladii loo soo diray ee loo soo dhiibay waxay ahayd muhiimaddeeda ka mid ahaa akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan inuu dhammaystiro, siduu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa la ii soo saaray, la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah qofku inuu runta sheego, uu run sheego noqdo. Runtu waxa weeye xaqiiqada oo waafaqda ama u dhacda siduu warku markaa u yahay. Runta oo la sheego Ilaahay baa isku sifeeyey. Alla subxaana wa tacaala waxau yihi: "Qul sadaqa Allah." Alla subxana wa tacaala run buu sheegay. "Waman asdaqu min Allaahi xadiida." Ilaahayaa ka hadal wanaagsan ama ka runsheeg badan. "Waman asdaqu min Allaahi qiila." Sifada runtu iyo runsheegiddu waa sifadii iyo tilmaamihii ambiyada calayhim asalaatu wassalaam. Ilahay isagoo ka warramaya Nebi Ibraahim wuxuu yihi: "Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kaana sidiiqa nebiya." Ku xus Qur'aanka Nebiyullaahi Ibraahim, wuxuu ahaa runsheege ama run badane, nebina uu ahaa. Sidoo kale Nebi Idriis baa lagu sifeeyey: "Wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sidiiqa nebiya." Waxaad ku xustaa Qur'aanka Nebi Idriis, wuxuu ahaa runsheege. Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam ayaa isagana Alla subxaana wa tacaala: "Wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacd." Sidaasay ambiyada dhammaantood ay ugu sifaysnaayeen sifadaa runsheega ah oo sifo aada u qaaliya oo muhiima. Ilaahay wuxuu faray dadka muuminiinta ah. Markaasaa alle wuxuu subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha wakunuu maca saadiqiin." Dadka iimaanka lahow, Alla ka baqa, runtana sheega, dadka saadiqiinta ah macooga marka ahaada. Sifadaa runsheega oo nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan ummadda uu ku booriyey, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Calaykum bisidq." Waa runta laazima. "Fa ina sidqa yahdii ila albir." Runtu waxay qofka gaadhsiisaa sabanfalka iyo wanaagga. "Wa ina albira yahdi ila aljanna." Beriga iyo sabanfalkuna qofka jannu gaadhsiiyaa. Sifadaa runsheegu waa sifo qaaliya. Waxaa laga helaa bulshadoo kalsooni hesha, bulshada oo deganaansha hesha, shakigoo meesha ka baxa, warkaagii oo noqdo war dhaba oo waxba kaaga soo noqonin. Ilaahay camalkaago dhan buu kuu barakaynayaa, camalkaagoo dhan ayuu kuu barakaynayaa, siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam au yidhi isagoo ka warramaya: "Fain sadaqaa wabayana buurika lahuma fii baycihima." Saa darteed mujtamaca kala duwan waxaan ugu baaqaynaa, da'da kala duwan, noocu doona ahaadee, inaynu laasmino nolosheenna inaynu runta ku noolaano. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.